Si kastaba ha ahaatee, annagu saddex qodob ma ilaawi doono. 2007-dii gardarradii idinkoo qabiila oo duulaana oo ciilqabayaala, gardarradii guryahayaga idin keentay ma ilaawi doono. 120-kii qof ee aada Laascaanood ku disheen ee aan waxba galabsanna iyana ma ilaawi doono. Qodobka saddexaad oo aan ilaawi doonin waxa weeye, dadkaa guure ee dalku ma guuro. Xaggee laga keenay? Yaase ii sheegi kara gardarro ka xanuun badan? Dadkaa guure ee dalku ma guuro. Ingiriis baa laga keenay 100 sano ka hor, markii cirka iyo dhulkaba nala ka weeraray, caddaan iyo madooba laysugu kaaya tegay, ceelashiina naloo sameeyey, sidaana nala ku jebiyey. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta bannaanoo maanta dooxa aad ka degtaan waa tii laydinku soo furo, laydin soo dejiyo, weliba laydinku ilaaliyey. Gabayana waa tii laysaga tirinayay. Aftintiiyo wataa dooxadii aayar loo degay, Ararsamiya Maxamuud Garaad kama aqdaamaan, ammaan bay noqdeen ceelashay eedda dhigayeen, Ingiriisyadu noogu yimi maadyadoodaan. Aadan Carab oo la yaaban sida wax isu bedeleen markii la yidhi Dhulbahantow guura, guura oo cayn oo dhan ka guura, idinkuna ilaah baad leedihiin, iyaguna Ingiriis bay leeyihiin, guura. Isagoo gaar ahaan Habar Jeclo aada ugu xanaaqay, waatuu lahaa: "Erey iga gee Habar Jeclada laga ammaan waayey, ogada Bancawil iyo Saraar idhamada ujeeda, dhaaxaa ilaalooyin guluf idinka eegteena, dhaaxaa sanguhudin eryaday sidii ugaadheeda, dhaaxaad ilaysiga fardaha uga irdhowdeen, dhaaxaad xaggaa u irkateen iyo oomigii guban, dhaaxaad Ilaahay iyo kufriga waash ka toote." Haddaa sida ilkaha loo sinmayo laysilaaqaayo Ingiriis hortii. Reer Sheekh Isxaaq baan ku horeynayaa taariikhiyan. Intaan taariikhda ka ogahay, saddex jeer baynu isdillay, marka laga reebo dagaal qabaa'ileedka iska soo noqnoqda. Mar waynu isdillay, Ingiriis iyo Daraawiish baynu isu dillay. Dalka Ingiriis baa joogaya oo nagu gumaysanaya iyo dalka Ingiriis joogi maayo, labada aragtiyood baynu isku dillay. 100 sano ka hor bay ahayd oo wixii ka dhacay wixii ka dhashayba waa la ogaa. Maantana waynu maalin kalena waynu isdillayo, sagaashamaadkii bay ahaydo. Waa markii dowladdii Soomaaliyeed intaad cadowgeeda soo raacdeen, inkastoo jabhado kalena idinku weheliyeen, aad laydin yidhi cadowgiina la soo dagaalama dowladdiinnii, tii Qoorqoor rasaasa iyo qoryo akaa laydin soo siiyey. Maalintaana waynu isdilay oo dowladda waa la ridayaa iyo dowladda waa dowlad Soomaaliyeed oo lama ridayaynu isku dilnay. Maantana waynu isdilay. Dalka waa la kala goynayaa oo wax Isaaq la yidhaahdo oo Somaliland la yidhahdaa jira iyo dalkan lama kala goynaya, calanka buluuga baa la wada hoos joogaya, waana kaanu u dhimanay oo u dhaawacanay. Labada aragtiyood baynu isku dilnay. Amba calankan toolmooni waa taharahaygii sanga turubyo weyn iyo darmaantaba tabaynaysa, toolmoonayaal iyo barbaar timaha geedaystay, tobannaan kun baa igaga maqan oo tabaadiya waa tuu lahaa Muddo Faaraxkaas. Mar kalena waa kii lahaa: "Anigaba boggaygaa sanado baylku ku xidhnaa, waa badan yihiin cadow intii aan u beer dhigay, laymana baanto maantaan ka jabo bixiyaha dheer, bidhaantayda laga neceb amxaar booq ka soo galay." Saddexdaba waanu idinkaga gar leenahay, waase haddii la garnaqsanayo. Waxaad tihiin dadka qaw oo eerboodka Boosaasooda, buurta Weyle oo Qardho saaran iyo yoocada Garowe inta ka dhaxaysa oo harti bartankiisa baanu laba dowladood ka kala dhigayna oo laba calan sudhayna. Dadka taa ku fikeray baa tihiin. Waxaad tihiin dadkii kililka shanaad weeraray oo yidhi wax safeer area la yidhahdo annagu aanu iska leenahay baan kasoo jarayna. Waxaad tihiin dadkii badda Soomaaliyeed yidhi annagoo qabiilah baan Itoobiya aqoonsi kaga iibsanayna. Waxaad tihiin dadka ay maanta ula gashay Yuhuud oo Ilaahay nacaladay. Waxaan xasuustay odayga maalintii video callka laga soo wacay Ciro. Waxa la yidhi koox dhurwaayaa baa la yidhi, koox waraabayaalaa abaarsaday baa la yidhi. Dabadeedna shir deg degay isugu yimaadeen. Meeshan waa ku baaba'aynaa, waana ku dhammaanaynaa, dad iyo dunyana waa layna ka hayaabay, maxaana yaallaa? Alla ilaa aan sahan dirsanno baa lagu heshiiyey. Ninkii ugu xooga badnaa baa la diray. 2 habeen iyo 2 maalmood hadduu ordayey, baalihiiba casarkii dambe soo dhacay isagoo aada u daalan. Dabeedna waxay yidhaahdeen: "War wax ma haysaa?" Wuxuu yidhi: "Nacam, kalbiyaa iyo hal baktiyo agtaal baan soo arkay," buuri. Ammaanduulihii baa yidhi: "Halkaa warka ku jooji, wixii intaa dheer orodkan isku weydiinay."
Waayahay, muuqaalkaasi aan soo qaatay waa nin garnaqsanhaya beesha reer Sheekh Isxaaq ayuu la hadlay. Waa nin Dhulbahanta ah. Wuxuu uga hadlayaa dhibaatadii soo kala dhex martay.
Laga soo bilaabo halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica iyo xilligii dowladda Soomaaliya ay Somaliland nimanka la yiri SNM ay dowladda dagaalku wadeen, iyo xilli kale oo iyo qabaa'ish waxyaabaha ay isku haysteen ayuu soo qaaday oo ku saabsan dhulka in ay tahay dhul Soomaaliyeed, ayaguna ay leeyihiin Somaliland baan. Waayahay, waxaa kaloo soo qaadeen inay yidhaahdeen dhulka ka guura, idinkuna Ilaahay baad leedihiin, annagoo Isaaqna waxaanu leenahay Ingiriiska ayaan leenahay. Waayahay, garnaqsi ayaa halkaasi ayaa ka dhacay. Wuxuu yidhi annagu ilaawi mayno dhibkii aad noo geysateen ee dadkii ninqartaanada ahaa aad layseen iyo maatidii aad ku gumaadeen magaalada Laascaanood iyo dhibkii aad noo geysateen, marna ma hilmaamayno. Qiso yar baan soo qaadanayaa taasoo ku saabsan oo middan calaqa leh oo yiri, wuxuu leeyahay ninka, wuxuu leeyahay ma hilmaami doono waxaad noo samayseen. Qisadii inaad maqasheen bay u badan tahay, laakiin waa inala wadaagaya, waan ku soo celinaya. Qisadaa waxay tahay nin baa ceel mas xukumo oo mas degan yahay ayaa wuxuu yidhi nin yahow ceelkan kula cabo. Markaas wuxuu ku yidhi war nin yahow, bini aadan baa la yidhi yaa tahay, khaladkaa waa badan yahay, marka aan isdayno, aan kala daaqno. Wuxuu yidhi war maye, wax kastoo dhan ba waan laqayaa oo waan iska daynayaa, marka waxaan rabaa ceelka kalkan jilaalka aan ka cabo. Markaas wuxuu yidhi waa saas ahaa, ma ballan ba ahaa? Waaye ceelku waxaa meel daaqsin leh ayuu ku yaalaa, waana meel macaan. Laakiin markaasaa ninkii bini aadanka ayaa wuxuu u quuri waayey ceelkan ninka iska maska iska haysta xayawaanka. Markaas wuxuu yidhi war ceelka haddii aad ninkan aad gebisaba aad ka takriso sidee kula muuqtaa? Markaas wuxuu yidhi wallaahi arrintaasi ilaa waa maskaxda gudihiisa ma ogtahay, wuu ka fikiray. Haa buu yidhi, maskii oo geed garas ah xididkiisi barkan ayuu u imaaday goor barkankiia show maskana sheedu kala socdaa, sheedda ayuu kala socdaa, ila ku jiif, ila ku soo jeed, ila ku hurud, ila kusoo jiif ku jiif. Bahal baangada ama masaar ayuu soo qaatay, saa baangadii ayuu dhahay madax kaga jar, dhag wuu gambiyey. Baangadii waxay qabataa masaartii ama jilibkii ama gudantii, waxay qabatay xididka geedkii garaska ayay qabatay. Maskii wuxuu yidhi warniyahow ballantii waad ka baxday, laakiin waa inuu maanta iyo wixii ka dambeeya. Ninkii bini aadamkahaa ee qofkahaa ila nin buu dakanu galay, waxaa rabay inuu is ilaaliyo, maskiina dakaniisa ma hilmaamin. Wuxuu sameeyey wiilkii curadkii xoolaha la shubahayey ayuu dhag ka siiyey. Wiilkii waa dhintay, waabaydu la dhintay. Ninkii wuu soo orday ceelkii qarqarkiisa meeshaas ayuu ku aasay wiilkii. Markaas wuxuu yidhi warniyahow anigana dakanaan kaa galay, adigana dakanaad iga gashay, marka waxaan rabaa buu yidhi inaan iscafino oo ceelka sii ku cabin. Wuxuu yidhi nin yahow is-aamin dambe waa dhammaatay buu yidhi, is-aaminaa dambe waa ay dhammaatay. Waa kow, maxaa samaynaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi inta adigu wiilkaagii xabaashiisa ooda saaran ay qoyan tahay, anigana masaartii ama baashii baangadii xididka geedka ku dhacday aan u jeedo, marna heshiin mayno yidhi. Sheekaduna sidaas ayay dulucdeedu ay u dhacaysaa. Marka nimanka Dhulbahantay waxay yidhaahdeen dhibkan aad noo horseedeen ama nagu samayseen marna hilmaami mayno oo ilaawi mayno. Oo taliya Afgaab uu yidhi tani dhiig ayay ku xoroobaysaa. Dhiiggii uu yidhi way ku xoroobaysaa ayay ku xorooday waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo inta la halmaasha. Marka daawadayaal, muuqaalka sheergareeya,